Walaalayaal, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo reer Minnesota, salaanta islaamkana aan ku salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii reer Minnesota sida ay ii soo dhoweeyeen waxay taariikh ku yeelan doontaa raadkayga dambo. Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinaa. Hadal aan uga jawaabo ma aqaan, laakiin dadka Soomaaliyeed markii aan tago ayaan ka hadli doonaa, laakiin hadda idinka sharaftiinna iyo karaamadiinna kelimad aan ku soo koobo ma heli doono. Marka aad iyo aad aad u sharfantihin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xafladdan sharafta badan dadkii soo qabanqaabiyey oo isugu jiro rag iyo haween, dhalinyaro iyo waayeel. Aad iyo aadaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa. Markii aan intaas mahadcelinta uga gudbo, markaan intaas mahadcelinta uga gudbo, aniga halkan waxaan u imiday, ujeeddada aan u imiday waxay tahay inaan idinka idin barto. Maxaa yeelay markii aan dalka joogay oo daruufaha badan la soo maraaye, ishu waa macallinkaa la yidhi, horta idinka xaggiinaan soo fiirin jirnay, qiimaha aada leedihiin awgeed muraalna idinkaa noo ahaa. Marka waxaan is idhi mar walba safarka ma jecliyo, waxaan u qabi jiray sidaa horeba idinkugu sheegay, haddii aan safro inay taladu gadaal ay faraha ka baxeexaan u qabi jiray. Marka mar walba waxaan jeclahay inaan gudaha joogo, haddaad joogto wax halaabi maayaanoo waxbaad yacyaceehaan isdhihi jira. Marka hadda markii aan xaaladda daruufii adkay waa laga gudba aan isiri dowlad cusubna waa dhalatay, ayaan horta isi soo miidaamiyo inaan idiin imaado. Marka aada iyo aad ayaana wixii qalbigayga ku jiray oo aan isdhihi jiray war meeshaas haddaad tagto dad baa kaaga horeeya ku jecel aan isdhihi jirana waa idinkala kulma, xaashaa lilah. Markii aan idinkaga warbixiyo dalkii, waad ogtihiin horta dalkan dhibaato badan oo soo maray. Waxaa jirta marka marxalado kala duwan oo Soomaaliya inay dowlad yeelato lagu diidanaa, ama gudaha ha laga diidanaa amba bannaanka outside-ka ha laga diidanaadee. Runtii ma fududo mana fududayn in Soomaaliya ay sharafteed iyo karaamadeedii soo ceshato. Marka waxyaabaha noogu daran oo aniga aan la kulmay, shirki Carta waa joogay, kii Imbagaati iyo Eldoret waa joogay. Runtii mar ayaan waxaan ka ahaa marka guddoomiyaha qabqablayaasha. Waatii shirku uu ahaa shir hogaamiye kooxeedyo ah, markii laga reebo Puntland oo markaas dowlad goboleed laheyd iyo Maxamed Dheere oo aan markaas ku-xigeen u ahaayo Jowhar Administration aan la baxno, laakiin aan naloo ogolayn. Arrimahan aad arkaysiin oo federationka amba federaalka, markii guddiyadii laysku diray inay axdiga soo diyaariyaan loogu talagalay, waxay sameeyeen laba version ay keeneen oo midna centralism yahay, midna federalism. Mid walba xaggow la fadhiista, laba kooxoodaa lagu kala naqdo. Cid isu keenta waa la waaye, maxaa yeelay harmonization in lagu sameeyo la mideeyay rabtaa. Ragga ku hortaaganna waa taqaanaa hogaamiye kooxeedyadeenni. Hadda ma raba inaan halhal idinkugu sheegee, madax adayg inuu jiriyo waa gara karti. Saan u wildhibaynay oo aan dhinac walba ugu maraynay, afar intaan ahaynaan ka saxiixnay inaan federaal ka qaadan. Markaasaan gogol u dhignay ambassadorska caalamkaasaan dhahnay shirka ama noo xira ama noo fura, maxaa yeelay majority-yaankeedna 24ay ahaayeene, 20aan diyaara, afarna waa diiday. Haddii mar aan majority lagu shaqayhay, shir mahan ka soca maaye, 20 ka badan keeni ma karne, shirka noo xira aan dalkeenna ku naqane amba noo fura. 15-kii Seteembar 2004-tii ayaa naloo furay assemblygii, ergadii inay mataqaanaa ay ka doodo, qodob qodob uga doodo. Kadib waxay ahayd xilligaas waxay ku aadaneeday markii Sadaam Xuseen tooshka lagu ifi jira. Waxaan kula diriri jirna marka, waxaan dhihi jirna, waxaan idiin malaynaynaa in toosh laydinku ifi doono, annagoo markaas ka faa'iidaysayna inaan ku caburino oo waxyaabo badan usoo khabrayna oo u waxyoohayno. Maanta waxaasaan aragnay. Marka hogaamiye kooxeedku marka wuxuu ku fiican yahay wixii ka adag waa yaqaan. Wuxuu isagu ka adag yahana waa yaqaan. Nasiib wanaag horta saasaan ku keenay magaalada Jowharaan. Marka saas ku soo rarnay, waa qaybsanay, lagama sheekay karo, laakiin ugu dambayntii Baydhabo ayay dowladdii saldhigtay. Markii aan marka waxyaaba aanan ka sabri karin oo aniga mar walba igu dhiiri gelinaya inaan dowladnimada aanan marna aanan ka daciifin ilaa aa ka dhinto, aan rabo inaan ka miro dhaliyo, idoo ay adag tahay dad yar inay wax ka miro dhaliyaan oo majority ay rabto. Markii aan magaalada Muqdisho imide oo madaxtooyada aan tegayna, hooyo Soomaaliyeedaa waxay tidhi furaha markii aan ka qaadayo ey waxay tidhi, "Maandhow, goormaad ii soo celiya?" Hooyo, 90 casho kadib aan kuu soo celaha. Ilaa waaga hadda ballanti waa ka baxo, wees ka socda. Hooyadii meeshiye igu sugay in furaheeri loo celiyey rabta. Marka markii ay waddooyinkii ii furmeen, waxa aan gabdhaha Soomaaliyeed aanan weligay ku ilaabayn, ma og tahay, weli dhaanta hore layguguma qaadin markaas ka hor. Marka waxay yidhaahdeen, "Jid banneeyaa tahee maanta jeellow hajabinay," yidhi. Jid banneeyaa tahee maanta jeellow hajabin haddii lagu yidhaa, muraalka kuu dhiman ma ii sheegi karta? Waxa saas ii adeejiya waa gabar Soomaaliyeed. Hadday gabar ku adeejisana, Hadday hawsho inaad qabata moogiyo brimiya amba baraawa heli maysa. Yaa okay ku saaraa inaad nin fiican tahay? Waa inay gabadhu ku saartaa. Maxaa yeelay nin sidiisaba cadaalad maahanoo waa kuu diida. Gabdhaha ayaa marka waxay yihiin kuwa runta ka sheega qofkii ay u arkaan inuu wax ay rabaan qabteen. Marka hadda raggu waa fiicnaaday, waxbau bartay, idinkana hee kuma soo jirtiinoo waxaaba idinla fadhiya moogtaa maamulayaashii hadda Jamaal iyo ninkan sharaxa iyo waxaaba jira moogtaa dad America maamulaahe.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waddanka wax ka maamula.
Qofka Soomaaliga ahee America xaafad yar ka maamulaya, isagu ogow inuu waaye aragga koowaad oo Soomaaliya reference ay u tahay. Ogaada, maxaa yeelay xaafad inta ku taal haddii Afrika la geeyo waxay naqeen waa arki karti. Marka horta aada iyo aad ayaan mataqaanaa idinka macalimiintiya birina idinka waaye waxaa dowladda Soomaaliya, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya cid maamushay rabtaa, cid idinka waaye aragsan oo maanta waxa adduunka ka jira fahamsana idinka waaye. Maxaa yeelay annagu waxaa la yidhaha meelusay u taalaa loola yaal wax kastoo tahay. Ninku hadduu inta ka tago wuxuu ku dhacaa badow ku dhacaa. Marka cilmigii ou lahay meelowna aalin haddaad geysa, marka waxaa lagu leeyahay war adigu waxaa lagu leeyahay waaxid iyo wadaryaa waalan, waaxidaa waalanaa lagu leeyahay le Americaad ka tagtee. Laakiin markii lasii shaqeeyo waxaa waaye intaana aada dhan tihiin, dadkii horena ay waayeeloobeenay fursadiba ka baxeen, dad kale lama hayo. Horta idinka muhiimaad u tihiin dalka. Raggan dowlad goboleedyada ka socda horta waxaan ka hormarsaa dowladda Soomaaliya oo hadda dhalatay. Ilaa ninkaana ay yidhi moogta ha lagu maqlee. Ogowna haddaan lees xisaabin oon leesla xisaabtamin oon adiga lagu qiimayn oon xogtaada la keenin, shaqa ma jirto. Marka waxaa lagaa rabaa dowladda ma kaa nabadgele haddii lagu yidhaa positive waayo, wax fiican waayo, waa dadka wixiisii dadkii oo waxoodii ilaashaa waayo. Marka ceeb ma leh. Marka saad u ogtihiinba dowladdu waxay dhalatay 15-kii May, waa maalin taariikhiya.
15 May.
Ha, 15 May, 15 waay. Maxaa yeele wuxuu rabiyaa inuu Ingiriis moogtaa xaggiisa iskula aadi waa. Maxaa yeele waxaa u daliila Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul ma aanan dirino uu yidhi, ilaa haddaan dirno bilisaani qowmihi yaan ku dirno, qoomkaas carabkiisa warkiisa nin lahaa la diraa. Maxaa yeelay nimaada saa dadka u deeqsiiyaya luqad islaameed maa dad deeqsii karta. Ya. Marka aayaddaasaa waxay ku leedahay dadkaaga luqadooda kula hadal ay ku dhehe. Marka dowladda Soomaaliya nasiib wanaag horta dhibaato kasta iyo khatar kasta ha la soo maree, natiijo fiicanay ku dhammaato. Annaga ma og tahay qaabka beelaha oo 4.5-ka oo wax lagu wado, anigu aadaan u necab aho xisbi midnimada iyo dimuquraadiyadda la yidhaah inta samaystaan. Waxaan isleeyahay warniyow dadku hadday codeeyaan aday ku jecel yihiin. Marka dad badan oo ilamida marka istaakulkaasaa u yaalla asaan mar walba Aan anagoo dismuraal ahay doorasho kala dhace, laakiin waxaan jeclay doorkan soo socdo qof iyo cod waay, doorkan soo socdo waa ku mintidnaa mar walba, laakiin waana la ka adkaadaa. Maxaa yeelay duqow iyo dowlad goboleedyo iyo meesha waxaa ku jira waxaan loo jeedinaa ku jira. Marka waxaasaan loo jeedin ayaa istaakul nagu ah, laakiin uun maraad idinku aad hawshiina iyo taageeradiina iyo dadnimadiina taas waa nala gudbi doontiin haddii Alla yidhaah. Marka nasiib wanaag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaanshe guddoomiyaha aqalka sare, saddexdaas waxaa waaye dad xilalkaas kusoo laabta. Marka haddii ewelna ogow Soomaaliya inay qof soo celiso aaday u adkeed, waxay tani marka ka dhigan tahay isbeddel inuu socdo, isbeddel inuu socdo. Marka waxaan leenahay marka marmarsiya ma leh hadday wax ku dheelaan, maxaa yeele wixii ay yaqaanaan, wixii shala ka hallaabay yaqaanaan, wixii lagu dhaliilay yaqaanaan, dadku waxay u baahan yihiinna waa yaqaanaan. Marka nasiib wanaag waxaan is leeyahay marka dowladda Soomaaliya hadda lama gaarin oo hadda waa garan kartaa argagixisada iyo dadka dowladiidkaahu sidoodaba qofkii asigoon laba tilaab qaadinay isla markii ay banjaraayaan, taayarku inay gadoomay diidaya. Waa aragta baabuurka haddii taayarku ka hallaabo, haddii boolasha lagala baxee lagaala taga xad isku xiri. Marka iyagu waa dedejayaan si ay meesheeda u fadhiisato. Marka sanadka kooba marka waa la isugu daraa 100 maalmoodoo Maraykan ahay u dhikantaa sanadku. Haddii lagu yiraa 100 maalmood dowladaha caalamka ka jira markii lagu xisaabiyo, tanna sanadaa lagu xisaabi karaa. Saasaad horta ogaanaysiin. Marka adkaysiyay rabtaa iyo ka warsugid. Aniga dowlad goboleedyada meel aanan aqaanin oonan ku lugayn horta waa yartahay. Hargeysa ha naqato, ha naqato Garoowe, waaba meeshi mataqaanaa aan hadda muddo badan xilligan dowladda la dhisaayo aan ku laalaabayay. Galmudug saddex maraan tegay xilligan oo madaxweyne Farmaajo jiriyey. Baydhabo waa meeshi saldhigga ii aheeday. Kismaayana waa tegayo xilligaanaan iidana tegayoon. Arrimaha dastuurka inay hirgalaanaan rabo. Marka taf taf yaa lagu gelaa markii aad riix imaagta. Marka dadka riigtamaa yaqaani, dadka legdamaa yaqaane, qofaan xoog kugu dhamay inaad inta qaado ow lug inta kaa gelshaad adigu ay odigi ku dileen, adaana xoog badan oo sisidee ma ogta. Marka meesha saasaa xeeladaa lagugu dilaa, xeelad. Marka markii aan jooga marka Mudug marayo aan marka waxaan idhi, war meeshaanaa dhibaatadu ka dhacday, waa meesha oo Soomaaliya dagaalka looga coriya, saasaa la dhahaahe, idinka isbeddel ma keentiinaaho, war niman yahow ma samaysiina in nabad la gaaro, haddana ma curisiina. Kelimadow marka iyiri wuxuu yidhi, nin yahow nabadu taariikh ma leh, geedda nabad la yidhaah wax taariikhahay leedaha ma saad yeele. Marka annaga dhibkana heesta horta ma aragta inaan taariikh rabno colaadee iidoo nabadu imaanaamaa la noolaaha, nabadina taariikh ma laho. Ninkaasaa sheego, wuxuu yidhi dadka dhammay u roontoo qof gaar ule ma leh. Arrintaas horta waana haysaahe, nabadu inay taariikh leedahay aan horta suurto gelino. Dhaqanka labaadoon Muqdisho ku arka Xamarweyne 91-dii markaan imidaan waxaan idhi oday oo weyn oo dadkii hore ahoo Talyaanigii la shaqayhaya oo reer Xamar ahaan idhi, Ii waran intaad adduunyo joogta waahay, adiga ninkaa dhallin badan ma noolee, maxaad igu kordhee hood sheegay oo taariikhahood haysa? Maalinti iigu yaabka badneedo uu yidhi waa maalinti aan inta fiiladi tuurta malay weyn iigu dhacyay oo badda igu ridiyo uu yidhi. Maalintaasaa iigu taariikh adkeedo. Labadaas nin ma iskeenayaan marka ya maxaa yeele ninkaana wax waktiga u yaabiyo malay jug jug badda ku rido ka baqa oo erey kanuna nabadiyo ka carar ah oo taariikh inuu taariikh sameeyo u rabiyo. Marka waxaan idiin sheegaa Madaxweyne Xasan wuxuu iigu yimiday oo ku soo dhoweeyey Jabuuti. Jabuutina waxaa waaye hadde waa dowladda Soomaaliya mataqaanaa laga aas-aasay, isla markaasna dhiig walaalnimo oo naga dhexeeya. Marka markuu yimiday waa soo dhoweeyey aad iyo aadaa. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu sameeyey munaasabad aan weligeer la arag oo taariikhiya oo bilad dee dalkaas ugu sarreysa afarta laga saaro oo lagu soo dhoweeyey. Marka madaxweynihii markaan gaar u arka haddaba meeshaas ii yimaad moogtaa anaa maamulka leh. Safiirnimadu waxay ku fiican taha meeshaada haddii la yimaado maamulka adaa lagaaga dambayha. Marka maalintiiba 10 mar, 5 mar waa ku naqe, waa ka baxe, waa ku naqe. Horta dadka Soomaaliyeed oo halkaas jooga kulli uu Alla kulmiyey. Dadka Soomaaliyeed oo reer Jabuuti oo Soomaalida oo Jabuuti jooga, nin walboo ii yimid, madaxweyne maanta hayga hor imaanaan iriyo dadka ii qaabil.
Maasha Allah.
Markaasuu wuxuu yidhi waa kuu qaabilahay, qofkii meeqa daqiiqou leeyahay? Shan shan daqiiqaan ku baxaaha amaad ku bixi weydaa uu yidhi oo waa gelsho ninkii markii uu 5 daqiiqa u dhammaato qof la bixi kara ma leh. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi salaadow meeshaan qof waa la soo geli karaa laga bixi ma kara, walee kuma dhih. Meeshaan qof waa la soo geliyaahe lagama bixi karo. Marka nasiib wanaag si wanaagsanay igu dhammaata. Marka markaan gaar aan madaxweynaha isu aragna wuxuu yidhi si soomaalinimaa aan u wada shaqayno dalka Soomaaliya, si soomaalinimaa ayaan kugu ogahow yidhi, anigana waxaad igu ogtahow yidhi Soomaaliya midnimadeeda iyo karaamadeeda inaanan waxba ka hagarsan oon dadka Soomaalida aan isu keeno oon isu soo aruurino oon soomaalinimo ku shaqayno oon cid walba geedkeeda ugu tagno, saasaad igu ogtahow yidhi. Adigana waxaad dalkan u keeni karto oo haba yaraatee aad qaban karto oo binaad u tahay dalka, maadaama aad safiir tahay, waxaa lagaa rabaa waxa aad dalka ku keeni karto inaad jirisood keento. Taas marka waxay gelisay yididiilo. Marka hadda waxaan la naqdhaan rabaa marka mar walboon meel tago ilan waa lay idmee, haddii lagu idmo moogta inaad wax keento waaye. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh marka fariintaasaan Soomaaliya uga wadaaho wuxuu niyad wanaag ayuu muujiyey. Marka waa sigi yidhi haddee Soomaaliya oo wada heshiisa, Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa ayaa loo baahan yaho. Marka waxaan kaliya aan ana ku daraa caawa anigoo madaxweynehayga ku kalsoon, Ilaahayna la heshiisa. Waa dhammaystirayna Soomaali heshiisa, adduunka la heshiisa, Ilaahayna la heshiisa.
Intaana la kasoo gelaa. Marka waxaa la yidhaahdaa arrintan, waxaa la yidhaahdaa rag iyo rabbi a wax laga jeriyaa, ma ogtaha? Marka dad rabbi wax ka jeri kara ayaa loo baahan yahaa la yidhi, iyo rag wax ka jeri kara. Ragga rabbi wax ka jeri kara muxuu yahay? Waa dad ducadooda la aqbalaahoo hadday baryootamaan Ilaahay uu aqbalaahon dembi lahayn, oo dad isdhowray oo xalaal miirataa. Marka dadkaasna waxaan rabnaa, Soomaaliyey, meel kastoo aada joogtaan, ninkii isku hallayhaya oo inuu fiican yahay qalbigiisa u sheegayo, Soomaaliya Ilaahay how baryo, Ilaahay how ergeeyo, si aan ugu guulaysano. Maxaa yeelay hal qofoo laga aqbalo duca ou noo duceeyaan ku adkaahayna. Marka aada iyo aad aada u mahadsantihiin. Markii aan marka usoo laabto argagixisada, oo runtii waa maxay argagixisa haddaan dhahno horta oon isweydiin, argagixiso waa dad gumaysi iyo gumaad kaliya ka shaqeeya. Inay ku gumaystaan haddaa diidana ay ku gumaadaan oy ku laayaan bis, waxaan ahayn ma rabaan. Marka dadkeenna Soomaaliyeed xaggay marka kala jaan qaadeen argagixiso? Ileen dhulkooda kama dhalane, bannaankaa looga keena. Marka soo jiidasho ay kuu sameeyaheen. Marka kooba, qodobka koobaad waxay ku leeyihiin: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ay ku dhahaya. Waxaad u malayhe marka inay Allaya rasuul yaqaaniin aad u malayhe, warkooriyaad dhegeysee. Iyagana qalbigooda Ilaahayaa muqallibalquluubahe, qalbigay ka jiran yihiin oo waxaan ay kuu sheegayaan waxaan ahaynay wataan. Marka ay ku soo jiitaan oo adiga ay ku yidhaahdaan salaadu sidaan u ansixi mee, sidaan aada u libisan tahay waa liidataahoo mataqaanaa sharcigu ma qabiyo, ay kugu dhuraan, ay kugu dhuraan. Marka waxay kaa soo gelayaan qeybta gabdhaho, waxay leeyihin jalbaabaa loo baahan yahay. Jalbaabkana gabadhaasay u asturan tahay jalbaab la yidhaah. Wejigaas inuu kuu banaanaado, garbasaarkaagana aada qaadato ood isdado, jalbaabka weyn ma jirin. Shirkadtooda dhar ay soo qaadatay hirgeliyuu haya. Waa arrin ganacsi waay. Marka arrinti ganacsi oo ay ka faa'iidayeenay diinkaaga dhigaya. Min jalaabiibihinna la yidhi, min jalaabiibihinna, jalaabiibihinna oo gabdhaha loogu talagalay isdad uun waay. Mara ugaara male, mara ugaara male. Soo jiidashadaasay marka kugu qabsaayaan. Hadday ku soo jiitaan maxaa ku xiga? Waa ku cabsigelayaan. Marka cabsigelin, waryaa adiga iyaanta inaad mataqaanaa Maraykanka aada jaajuus u heedaa la sheegay, Etoobiya teleefoonkeedaha kuu soo dhacay, waxaa waaye waxaad u shaqaysaa mataqaanaa gaalada. Kadiiday ku gelayaan marka, waa ku cabsi gelayaan. Anigu ma yeelin aada dhehe. Marka waryaa waa lagaa warhayaa adiga, anaa waa lagula socdaa. Juq aad isku dhehe, adiga dhan damiirkiyaa kaa tega. Kadib xaa ku xiga mataqaa? Dabinaad ugu dhacee iyaga. Dabinka markaad ugu dhacdo, dabinku waxaa waaye cabsidii iyo soo jiidashadii yaad aqbasha, waxay rabeenay heleen. Marka dabinkiyaad ugu dhacdo, dabinkii markaad uga dhacda, intay kuu yimaadiinay ku leeyihin adigu xaaskan goormaad guursata? Waxaan guursaday 82-dii. Nikaaxan waa jaban yahay.
In lagu dhaqa waaye, in ashahaadka laguu qabta waaye. Ashhadu dheh aa lagu leeyahay, ashhadudiyaad ka daba dhehe, soo qubaysaa lagu leeyahay, waa lagu soo qubayha. Hadda wixii ka dambeeya aad waxaad dhashiinay xalaal yihiinaa lagu leeyahay.
Wixii hore eber waa.
Maalin maalmaha ka mid ahaa marka mid ay saas dheheen, ay yidhiheen adiga toddoba carruurahuu lahaayo, la yidhi waxba wixii hore hadda kadib ku naqa waayo la yidhi. Oo wuxuu yidhi, war aniga waxay kasoo doonteen sakaatulfitri. Sakaatulfitri ay dadka ka qaadaan, ma ogtaa? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa iyaan dhoweed adinku ma dhalin wala ma dhihina, ma dhalin haddaad i dhahdeen anigu waa ka tegee, haddana lacag saad iiga qaadaysa. Markaasay yaabeen iyagoo aad iyo aad arrintaas uga xun ay marka ay ka tageen, ilaan waa arrin oo fadeexa ah. Marka horta taasi saas ayay kuu daba maraan dabinka markaad ku dhacdo. Marka hadday rabaanna markaad diiddo, marka oo diiddo oo adigu aad marka waa hadda siday ku socoto waa aragteen, ma ogtaa? Dadku waa iska diiday waayaane inayna diin wadinay arkeen, ma ogtahay? Haddaad u sheegtana kaa yeeli maa ninka Soomaaligu, laakiin inuu soo taabto waaye. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkii xeerada salkeeda iyo wadkay ku xasilayaanu yidhi, hal xaba kaa yeeli maaya. Markii la dilo kadib uu arkaa. Kowda hore haddaad u sheegto wuxuu ku leeyahay asiga diin xumaa ka qaylisay he adiga ku leeyahay, adiga u naxaya. Marka hadda waad aragteen qaybti dabinkii markii lagu dhaca, qaybti kale waa dilka waaye. Hadda dilkiyaan maraynaa, afartaasna waa lasoo maray: soo jiidasho, cabsigelin iyo daandaansi. Daandaansigu muxuu yahay? Waxaa lagu leeyahay adigaaba sidaada cilmu nafsi ahaanaa lagu eegaa. Marka inaad yara aad waxaan ka xuntaa markaad aragtaa lagu daandaansaa, markaasaa waa lagu barakacaa. Birita imaadaa lagu leeyahay, meeqa caruurahaad qabtaa? Intaas haye, intaasoo lacaga keen. Jizye wax la yidhaaha laga qaadaa oo dhulka inayna lahayn qabaa'ilku. Kadib marka adaa carara, marka waa cararaya meeshaas. Waa horta argagixisa taas waay. Midaa marka inta yaabay ow inta maalin aragyo yiri, eeboobo mid abgaalahow ah, wuxuu yidhi, eeboobo gaalnimo haddii la dhaafa intaa la galaaho.
Gaalnimo haddii la dhaafo.
Ha, gaalnimo haddii la dhaafo intaa la galaa, kuwaanu gaalnimo waa dhaafeen ee meeshay galeen waa xaggee wey? Waa sheegi waaye. Hadda idinka haddaad experience leedihiin waa ii dhiibaysa. Gaalnimo haddii la dhaafo meesha la galo waa naga maqan tahay. Marka aada iyo aad aada u sharfan tihiin runtii, waa idinkaga mahad celaa. Marka hal arrin, maadaama waa meel aanu idinkaga sheegi karaan aan imid, ma ogtaha? Hal arrin idinka waa taqaaniin, ma og tahay muwaadinka canshuur bixintiisa, ma ogtahay intaad ku barateeni? Annaga ma naqaan, ma ogtahay? Waaga waa nala ku dirqaahe, ma aaminsani. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaaho fariintaas aniguna idiin dhiibo, inaad dowladda Soomaaliya wax u qoondaysaan oo aad muwaadinnimadaad Maraykanka ku bixiseen qaybteedii kale aada idinkana dowladda Soomaaliya siisaan. Maxaa yeele dalal badan oo saas ahaa jira. Ninka Maraykanka meel kale hadda u jiriyo canshuurta waa iska bixiyaa. Marka waxaa la idinka rabaa inaad canshuur aad idinku aada iswarsateen oo aad idinka nin isxiiray isma xanuuninaa la yidhi, moogta? Nin isxiiray isma xanuunin.
Qorshii aad idinku dejisaan $10 ba Allaha ka dhigay. Haddaa dowladda Soomaaliya aada ugu deeqdaanee canshuurtay waatan aad dhahdiin, wax weynay ay ka tiri. Waana waxaana idinku dayaa jaaliyadaha kale oo Soomaaliyeed. Haddee 4 malyanna waa dhantiin, 4 malyan oo min $10 ku dhifta cid bixe Soomaaliya idaa ku filan. Marka intaasna waa idinka codsaa, aniguna waa idin keenay. Wax allaale waxaad ii sheegteenna waa qaadaa. Madaxweynihiina waaba noo imaaha hadda, wuxuu imaaha Washingtonna, waa imaaha New Yorkna waa tega. Marka igaba daahi mayso, haddaan uga hormaraa, maxuu ahaa, aan uga hormaraa Washington. Fariintiina waa geyha. Aada iyo aad aada u sharfantihiin. Marka waxaad mudan tihiin maanan sheegin, laakiin caloolsamidaasaad iga qaadaysiin. Waana ballan Ilaahay intii aan Ilaahay uu inooleeyo inaan dowladda Soomaaliyana aan wax ka dhiso oo nafta u huro oo aan mar walba qalbigayga aanan wax kale ka shaqayn, oon 24-ka saacba weligayba ogow 9 saac ka soka ma seexday, ogaada. Habeenkii oo dhan waa ogaa intaan la warramaa Ilaahay u xisaaban yihi. Marka waa adabtadgareeye dadka daalaa ma ihi, waxa waaye waa la qabsada. Marka saasaad igu ogaahaysiin. Haddee idinkana mataqaanaa waxaan idinka tegaa anigoo niyad wanaagsan ood i sharafteen ood i karaamayseen oo aan dad inuu iga dambeeyo aan ogahay ayaan ambabixi doonaa. Marka Allah idin karaameeyo, sharaftiinana kor Allah u qaado. Waxaana idinkaga hambaliyayha inaad idinku dalkan guulka soo hoyseen oo aad xilal sarsarana ka haysaan, xilal kaleetoodoo heer dowlad goboleedna aad ka haysaan, heer degaan aad ka haysaan. Taasi dad karti leh ayaa sameeya. Marka waa idinkaga mahad celaa, waana sharafteen, maxaa yeelay shaqadaad inta ka qabatiin oo yabooha iyo isgarabgalka aada samaynaysiin ayaa Soomaaliya waxay u tahay moral sabooday u tahay oo niyaddaasay shinsaayaanoo dadkaasaa idinka dambeeyay isleeyihiin. Marka aada iyo aadaad u sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celihaa arrintaas. Waxaan marka idinka codsanayaa inaad isku duubnaataan sidaad hadda isugu duuban tihiin. Nabadu taariikh malena aada naga soo afjartiin oo dadka bartiin inay nabadu taariikh leedaho, malay weyn haddii la cuno inuu taariikh yahay inaad fahamsiisiinna dadka waa la rabaa. Waxaan rabaa marka dowlad goboleedyada walaashay oo mataqaanaa Puntland magaceeda ku hadasha amba wakiil ka ah, runtii waxaa waaye meeshaas waa meelaha aanan ku kaftamin oo aanan ka gambado oo wax kastoo dhacaba aanan wax dhihi karin. Sababtaanan u dhihi karinna waxay tahay dowladnimadana horkacay ka sameeye oo dadki waxay yidhaahdeen war nagu soo dayda oo dowlad goboleed dhista, warsaan u dhisana u dhista. Ma ogtaa taasi waa hormoodi dadki marka inay dhistaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo inay dhistaan, ma ogtaa midaanaa lagu daba xiriiriye. Haddayna wax jirin marka maxaa example u ahoo dadka tuse? Marka Galmudug markaad la hadli tagta waxaad leedahay waryaa reer Galmudugow, sidii Puntland maad naqatiin, dirisaad ay la tihiin, maxay idinkaga horumar badan yihiin, maxaad laamiyada u dhisi weyde? Waa soo waday markaasaad haddana Hirshabeelle kusoo xejiye, koonfuraad u dhammayhe. Marka idinkana waxaan idinka codsaa Dowladdi waa taageerahoo ballan Ilaahay waaye. Idinkana waxaa laydinka rabaa, laakiin mabda'iyanayba iiga go-an tahay. Marka idinka waxaa laydinka rabaa inaad culays saartaan dowlad goboleedyadu inay dhulkooda xureystaan. Maxaa yeele waa la doortay iyaga. Haddii la doortay, qof canaano karta male, dadkoodaa canaano kara. Marka waxaa laydinka rabaa dowlad goboleedka ninka madaxda ka ahoo madaxweynaha inaad cadaadin saartiin oo meesha xaad u joogtaan dhehdiin, oo dowladda dhexa la shaqeeya aad tidhaahdaan, oo markaas ay isku xiranto dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Haddii ay wada shaqeeyaan, Shabaab one minute lagu soo afjaraa. Anaa idiin ballan qaadaa. Laakiin yaa pressure group naqaahe, pressure group ay rabtaa. Ha, marka pressure group inaad naqatiin oo meesha ay iyagu ay iska qabsalada aad ka toosisiin. Anigana waxaan idiin ballan qaadaa, haddaad keentiin qodob uu madaxweynuhu uu diidan yahay oo dowlad goboleed oo xaq u leeyahay hadday timaado, waa ii imaan kartiin, anaa idin horkaca. Dowlad goboleedkaas wuxuu rabiyo in la siiya anaa ka shaqeyha. Laakiin dowlad goboleedkii la xisaabtama ee maxaad isku haysiin dhaha, ee haydin tusiyo wuxuu isku haayaan. Anaa ku ogyay idin dhihi. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.